Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xogogaal ee maantiya caawa. Barnaamijkeenan Xogogaalla waxaaynu kusoo qaadan doonaa xubno ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo tababaro furay agaasimo waaxidyada wasaaraddaasi, kaasi oo ay bixinayeen khubro ka socda Maxadka Shaqaalaha Dowladda. Xubinta labaad ee barnaamijkeenan Xogogaal ee maantiya caawana, dhegaystayaal, waxaad ku maqli doontaan dalada Sonsaf ayaa waxa ay doorteen hogaan cusub. Gebagabada barnaamijkana waxaanu idinku soo gudbin doonaa, haddii Rabi saamaxo, codka Allaha u naxariistee fanaankii Cabdi Tahliil Warsame iyo heestii Onkod.
Onkod roobku madaayo, adna taaha madaayo, anna taama ilaawo, jacaylood rogan maayo, oon hilaa cabbi'in maayo, ayra weerar madaayo, nilihi aamusi maayo, ergogeesi madiido.
Waa hagaag dhegaystayaal, xubinta ugu horeysa ee barnaamijkeenan Xogogaalla waxa aynu ku soo qaadan doonaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta ee Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa tababaro furay agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Warfaafinta ee Somaliland, tababarkaasi oo ay bixinayeen khuburo ka socday Maxadka Shaqaalaha Dowladda. Haddaba waxaa ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta, gudoomiye ku-xigeenka Maxadka Shaqaalaha Dowladda Mustafe oo macalinkii ah tababarkan inoo bixinayay Badri, iyo dhammaan tiimkeena kale ee shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta ee halka fadhiya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdasalaan, maanta runtii waan u mahad celinaynaa Maxadka Shaqaalaha Dowladda tababarkan ay bixinayeen iyo ajiibidda ay naga soo ajiibeen codsigii ka wasaarad ahaan runtii inaga tegey ee markii aynu inagu dib isku qiimeynay amaba dib isku eegnay wakhtigan xaadirka ah in loo baahan yahay tababarkan maanta aynu ku jirro ee qorshaynta in ay naga soo ajiibaan. Runtii Mustafa iyo tiimkiisa runtii waan uga mahad celinaya. Waxyaabaha aynu ugu talagalnay waqtigan aynu ku jirno waa waktigii la diyaarinay qorsha sanadeedka wasaaradeed guud ahaan dalka oo dhan, innaguna aynu u jirnay sidii aynu u diyaarin lahayn work qorshihii guud ee sanadka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Marka inta badan marka qorshe la sameynayo, dee wuxuu u baahan yahay aqoon, wuxuu u baahan yahay skills runtii ama xirfad lagu diyaariyo qorshaha sanadlahaas iyo waxyaabaha mandate-ka iyo mas-uuliyadda waaxda aad ka shaqaynaysa amba wasaaradda runtii mandatekeedu waxa uu yahay. Taa aqoonta kobaca iyo fahanka aad shaqada aad ka shaqaynaysaan innagoo kor u qaadayna ayuunbuu tababarkanina runtii uu yimi in dadka inooga waayo aragsan sida wax loo qorsheeyo ee wax laysla leekeysi wax laysku leekeysiiyo inaynu runtii aanu la tashano, aynu u yeelno si wixii aqoona aynu dheernahay ayna dheer yihiin runtii ay noogu faa'iideeyaan. Casharada halkan Mustafa uu ka bixinayay runtii waxyaabaha aynu u baahannahay amaba in aynu fahanno ay tahay baa bundig u ahaa. Waxaan arkayay Mustafa markuu imika sharaxayay waxyaabaha afka qalaad lagu logical framework amaba activity planka oo ilaa budgetka wasaaradda intaa marka isku xidhkeedaas waa inta keliya ee agaasima waaxid ahaan runtii inaynu fahanno sida logical frameworka iyo activity planka iyo, allahuma salli calaa Maxamed, budgetka runtii yearly budgetka wasaaraddu. Intaa haddii aynu isku xidhno oo aynu isla fahanno, agaasim kasta iyo waax kasta runtii way fahmi kartaa in waxa uu soo qorshaysanayo sanadlaha ah ee uu doonayo in wax laga qabto, isagoo budgetkiina eegaya, activitygii sida wax u kala dhacayeen iyo eegaya. Intaa qofku hadduu fahmo, runtii waxaan is leenahay Wax badan baa sanadka soo socda inoo qabsoomi doona. Sanadkii ka horreeyey waxyaaba badan baynu runtii qorshaysanay, laakiin markaynu qorshaha aynu u fadhina hudheelka, waxaan arkayay waxay agaasimayaashu soo qorteen inaanay waxyaabaha qaar aanay wax qaar ku jirin waxaan shaqadooda ahayn ay ku jirtay. Waxaa kaloo aan arkayay waxaan budgetkaba inoogu jirin iyada laftigeedu ama aynaan awoodin in agaasimayaasha qaar ay soo qorteen. Marka haddaynu isla fahanno tiimkeena diyaarinta budgetka iyo inteena kale, haddaynu isla jaan qaadno, isla fahanno, waa ta keenaysa inaynu si fiican qorshihii aynu sanadlaha aynu samaysanay si fiican markuu sanadku dhammaado inoogu dhammaystirno, islala jaan qaadno. Laakiin haddii qorshaha la samaynayo aanu realistic ahayn amaba baahideenna ama haynteenna aanu ku fadhiyin, waxaa keenaysa qorshahaas inaanu qabsoomin. Agaasimkii waaxdaasina runtii uu isweydiiyo, dee sanadkii horeba waxaasaad qabatay, waxaasaad qoratay baan ujeedaa, oo qorshahaagii hore ku jirtay manuu qabsoomin, kanna qabsoomi maayo, maxaad ka qoran? Dee kuwii berigii hore uun ku soo celi. Oo waxyaabahaanu sanadkii koowaad runtii aanu kala kulmi jiray ilaa sanadkii ilaa 5 sano qorshihii halkan markhaanadu maanu ka soo saarnaa, waanu keennaa un agaasim hadalladii laygu odhan jiray maba qabsoomaan. Micnihii waxaa kala duwanaa agaasimka waaxdu wuxuu soo qortay iyo haynta iyo budgetkii wasaaradda amaba miisaaniyaddii wasaaradda ayaan iswaafaqayn oo runtii kala duwanaa oo aan isla jaan qaadayn ama war aan iska hayn. Marka waxay noqonaysaa qofka waaxdaa joogaa in uu ku niyad jabo waxyaabaha la qor dee uu soo qortay hadday fuli waayaan in niyad jabo. Marka wax badan oo aad soo qorato iyo baahidaada fara badan aad sheegtaa waxa ka qurux badan wax yaroo kooban oo qurux badan oo aad soo qabato, aad soo qorato oo ku qabsooma. Markaasaad waxaad adiguna inaad guulaysatay aad dareemi kartaa, wixii lagu diray ee qorshahaagu ahaana inaad dhamaystirba aad dareemi kartaa, budgetkii, qorshihii, miisaaniyaddii wasaaraddan aad ku fadhiisiso. Marka inta aynu doonaynaa guud ahaan waa intaa inaynu isla fahanno. Haddii qofku wax ka weyn expectationka amaba miisaaniyadda wasaaradda amaba waxaynaan awoodinba afoorgaraynba uu waaxdu soo qorato, annaguna aanu soo qaadno, aanu deetana qorshihii sanadlaha ku darno, dabeetana sanad walba ay halkaa ugu jiraan, way de wax qorshahu maana inaga xumaanaya, waaxyaha iyo agaasimayaasha niyad jab bay runtii ku keenaysaa. Marka aynu isla fahanno haynteenna aynu haysanno ayuu Soomaalidu waxay tahay reer danbuu guuraa. Marka mar walba waxaynu haysanay budgetka miisaaniyadda inoogu jira ama development amaba howlo kale ah ayaynu runtii doonaynaa. Marsha qorshe guud la samaynayana, waxna waxay alaali leeyihiin miisaaniyadda oo wax budget u baahan, waxna waa wax kale oo qofka dee isaga mutadawir dadaalkiisa iyo waaxda wasaaradda waaxda uu ka tirsan yahay u baahan inuu mutadawir iyo dadaal runtii ka geysto. Marka labadaa gacmood baynu isdhinac wadi doonaa insha Allahu. Xilligeedii the right timekiina tababarka waynu kusoo beegmayo. Guud ahaan wasaaradaha dalka oo dhan iminka qorshe sanadeedii iyo miisaaniyadihii baa la diyaarinaya. Si fiican inaynu iskula jaan qaadno oo aynu iskula fahanno, idinkuna ula fahantaan. Inta badan waaxda miisaaniyadda amaba waaxda admin and finance iyo agaasimayaashu inta badan waaxyaha kale way kala cawdaan. Wuxuu odhanayaa mayde waayo ama qorshaynta oo kaleba, waayo inay qorshaynta iyo inay wada shaqeeyaan qaybta adminka ee finance runtii oo isla fahmaan wixii la qorsheynayay iyo wixii dhaqarashay lahayay ay la isleekaysiiyo ayuunbaa ugu muhiimsan. Ee aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Tababarkan inaynu ka faa'iidaysano oo aynu wax badan, casharo badan ka faa'iidayno, oo aynu inaguna dadkii xafiiskii iyo shaqadii runtii aynu ku celina ayaa laynaga doonaya, oo xafiisyadeena ku dabaqno oo ay ka muuqato. Taas baan idinkula dardaarmaya. Markuu macalinka waqtigayna soo siiyeyna mar labaad baan u mahadnaqayaa in aynu si fiican oo fiican aynu u dhegaysano waqtigaa kooban macalinku casharka wado, dhaqdhaqaaqa iyo isu socodkana aynu joojino ayaan runtii idinkala codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta, Jaamac Cawil Nuux.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasima ku-xigeenka machadka shaqaalaha dowladda, madaxa qorsheynta iyo agaasima waaxida, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii farxad weyn bay noo tahay machadku inuu maanta marti noo ahaado, weliba anagoo goobteydii joogna uu noo yimaado. Cashar runtii aad iyo aad u qiimo badanna uu halkan nagu siiyo, aad baan runtii uga mahadnaqaya. In badan runtii waxaan isla doonayay machadka oo jooga iyo agaasimaha guud ee jooga. Maanta waan isla helay. Agaasima guud sida uu sheegay Maxamed Caqli uu iga horreeyey, Maxadka runtii si wanaagsan oo dhow inoola shaqeeyaa, tababar kastoo ay qabanayaanna xubno inoogu jira. Waxaa intaa dheer, tababarka maanta aan u fadhino, sanadka horena waxaa arday baa qaadatay oo madaxa qorsheynta Faysal iyo tiim baa qaatay baan rajeynayaa. Maantana runtii inaynu qaadano innagana sharaf weyn bay noo tahay. Waa marka koowaade xilligii loo baahnaa ku soo aaday, oo iminka waxaan isu diyaarinaya inaynu qorshihii dee guud ee 2022-ka diyaarino. Sidoo kalena waxa weeye agaasimayaasha iyaguna u diyaara sanadkii saddexaad ama afraad inay wasaaraddu qorshe yeelato, oo runtii iyaduna farxad kala ah. Annaga runtii ka wax ahaan sharaf bay noo tahay iyo wasaarad ahaanba inay naga aqbalaan codsigeennii. Tababaro kaloo runtii iyaguna aynu uga baahannahay baa jira, waayo wasaarad ahaan inagu waxaanu nahay qaybtii dee warbaahinta ama qaybtii saxaafadda ee hay'adaha kale kaga duwannahay. Inta badan markaan waaxyaha soo marnaan idhaahno maxaa tababar u baahan tihiin, baahiyaha ugu badan waa saxaafadda. Marka waxaan runtii aad iyo aad idinka codsanaynaa inaad qayb saxaafadda oo koob kooban oo short training inaad noogu dartaana, oo sanadkii laba qaybood ama hal qaybood hadday noo tababartaan, waan runtii aad baan soo dhaweynaynaa. Waxyaabaha kale shaqaaluhu aadka u baahan yihiin waxaa ka mid ah, inta badan shahaadooyin ma haystaan marka runta laga hadlo, oo dee weriyaal baynu badannahay. Weriyihii wuxuu ku leeyahay dee maxadkii mar haduusan saxaafaddii bixinayn, anaan saxaafi ama weriye ahay, dee xageen shahaado ka keenaa? Marka bal haddii aan la qaban karaynin dibloomooyin iyo kuwii dhaadheeraaba, waxaan codsanaynaa runtii sanadkan 2022-ka ee soo socota, mudan agaasime, inaad ugu yaraan laba tababar oo xaggii ka yimid oo baahideeda aad noogu dartaan shaqaala noo tababarta, insha Allah.
Maxamed Xasan Cali Weji oo ah khabiir dhanka saxaafadda ayaa isaguna hadalla halkaasi ka soo jeediyay. Ugu dambeyntiina waxaa shaqaalaha la dardaarmay kana warbixiyey faa'iidada tababarkani uu leeyahay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Deeq Aw Cali Yuusuf.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, agaasime waaxeedyada, agaasime waaxeedyo ku-xigeenka, madaxyada qaybaha ee kala duwan ee tababarkan ka faa'iidaysanaya. Dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley tababarkan waynu arkaynaa muhiimadda uu leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay. Macalin Mustafe iyo Macalin Bedriba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sessionkan koowaad inaynu aragnay waxaad moodaa inuu shaqadeenna taabanayo. Tababarkan waxaan ugu talagalno, maadaama agaasimo waaxiidyada aynu nahay, baalashii wasaaradda aynu nahay, nin walba mas'uuliyad iyo xil uu ka saaran yahay waaxdiisa, bal inaynu marka hore qorshaha weynu naqaanay kulle qaabka qorshe loo diyaariyo, haddana waa inaynu kasii badino oo aynu update siino. Waxaa inoo dambayn doonoo kale weliba sida budgetka loo raacinayo. Marka waxaan odhan karaa wuxuu noqon doonaa maanta tababarkani ku aynu markaynu halkan ka tagno aynu shaqadeenna ku dabaqno, haddii Ilaahay ka dhigo, qof kasta anuu ka faa'iidaysto. Halkan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahadnaqayaa, si gaarana aan u salaamayaa alustaad Macalin Maxamed Xasan Cali Weji oo isagu mar walba dhiirigeliyaheena, tababar kastana goobjoogka ah. Hiiliyo intaasaan kusoo gabagabayn doonaa kulli.
Intaasna dhegeystayaal waxaynu kaga soo gudbi doonaa tababarkii agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil uu furay qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, kaasi oo ay bixinayeen khubro ka socda maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda. Xubinta kale ee barnaamijkeenan Xogogaala, dhegeystayaal, waxaanu idinku soo gudbin doonaa dalladda ay ku midoobeen ururada aan dowliga ahayn ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SONSAF ayaa waxa uu sharcigoodu dhigayaa in labadii sanaba hal mar ay doortaan hoggaan cusub. Haddaba waxaa maalintii shalay ay dib u doorteen Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo ah guddoomiyaha daladaasi. Waxaanu khadka taleefonka goordhaweed kula xidhiidhnay guddoomiye Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Su-aasha ugu horeysay ee aan weydiiyey ayaa waxay ahayd bal in uu ka waramo doorashadii shalay kadib dareenkiisa.
Hoda, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Shalay hore oo ah bisha ahayd 15-kii bishii 8 2021, waxaa ururada bulshada rayidka ee Somaliland ay qabsadeen shirweynahoodii lixaad, shirweynahaas oo ah shirweynaha lagu doorto markastaba hogaanka dalada hogaaminaya. Sida uu dhigayo dastuurka ama muxuu xeeroosaadka dalada SONSAF, waxaa ku qoran labadii sanada in hal mar la doorto hogaan cusub iyo guddoomiyahooda. Shalay markaa waxa ay ku beegnayd shirkii lixaad ee lagu dooranayay hogaankaasi. Nasiib wanaag waxaa noqday qofkii mar labaad loo doorto inaa noqdo hogaanka dalada labada sane soo socda. Dadkaasi waxay ka kala yimaadeen lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay, waxaanay ka kala socdeen xubnaha kamidka ah dalada SONSAF. Waxaanay ahaayeen 60 ergey Oo soo kala jeeda shanta qaybood ee ay daladu ka kooban tahay: qaybta xirfadlayaasha ah, qaybta ganacsatada ah, qaybta NGO-yada ah, qaybta culimaadudiinka ah iyo qaybta elderska ama madax dhaqameedada ah. Marka shantaa qaybood oo isu yimi ayaa dastuurka SONSAF uu siinayaa inay labadaas sanadoodba mar isu yimaadaan ay hogaanka doortaan. Sidaan ka warqabno, 2018-kii bishii sideedaad ayaa lay doortay markii ugu horreysay. Waxaanan hayay talada, muxuu ahaa, SONSAF 2 sano iyo 10 bilood. Maalintii shalay ahaydna sida dastuurku dhigayo dib baa lay doortay oo markii labaad baa lay doortay. Runtii aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay, waxaana rajaynayaa de inaan guul intii hore ka ballaaran aan gaarsiin doono dalada muddada labada sanadood xilka la igmaday.
Guddoomiye Anwar Cabdiraxmaan Warsame, yaa kula tartamayay baynu odhan karnaa jagada guddoomiyenimada?
Kolley tartanku wuu iska badnaa oo xubno ku jira dalada oo kamida ayaa tartamay. Ilaa laba xubnood baa usoo tartamay guddoomiyenimada, laakiin sida dimuqraadiyadda dhigayso ama procedureka iyo xeer hoosaadka SONSAF dhigayo, waxaanu samaynaa wax la yidhaahdo gacantaag ama vote baanu samaynaa. Dabadeetna marka loo kala gacan taago waxay noqotaa, muxuu ahaa, ciddii lambarka ugu badan ama codka ugu badan heshaa inay ku guulaysato guddoomiyenimada. Marka runtii Ilaahay wuxuu ugu galaday inaan anigu, muxuu mar labaad aan kusoo noqdo dalladii oo ay codkii ugu badnaa gacanta ii taagaan.
Guddoomiye, tartamayaasha kula tartamayey ma odhan karnaa haweenbaa ku jira mise dhammaantood rag bay ahaayeen?
Waa su-aal wanaagsan. Inta badanna waa NGO-yanahay annaga ka shaqeyna gender balance waxaan la yidhaahdo ama isu dheelitirka ragga iyo haweenka. Nasiib darra, shalay tole se waxay la tartameen waxay ahaayeen laba nin bay ahaayeen, ma ay jirin wax dumar oo tartamayay. Laakiin waxaa guddoomiye ku-xigeenka ku guulaysatay gabadh, muxuaha, ka socota private sectorka oo hadda iminka noqotay guddoomiye ku-xigeenka SONSAF.
Guddoomiye Anwar, waxaynu ka wada warqabnaa ururada ku midaysan dalada SONSAF qaar ka mida, sida ururka suxufiyiinta SOLJA kale, in doorashadoodu ay 5 sano tahay. Dadka idinla shaqeeya amba idin taageera amba waxqabadkiina soo bandhigaana waxay sheegaan in ay jeclaan lahaayeen in wakhtiga doorashada la kordhiyo maadaamaay 2 sano keliya tahay. Taa wax kabedel xagga dastuurka SONSAF u yaalla, wax ma ka bedeli kartaan in wakhtiga guddoomiyuhu uu muddada loo kordhiyo?
Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Dooda ugu badnayd ee shalay markii xubnihii ergeyda ahaa ee SONSAF ka socday ka kala yimi gobolada ay isugu yimaadeen, dooda ugu badnayd waxay ahayd arrinta ergeyda, arrintaa dastuurka. Runtii waxa ay noqotay, SONSAF waxaa la aasaasay 2008-dii, 12 sana maanta maraysaa. 12-kaa sanadood lix, muxuu ahaa, shirweyne ayaa la qabtay oo dabcan markiiba labadii sanaba mar baa la qabanayay. Marka arrintaasi waxay keentay culays xagga hogaanka ah oo waxaa la isku qabtay maadaama hogaankii 2 sanadood keliya wax lagu qiimeyn karaya aanay ahayn, aynu kordhino 3 sano iyo 5 sano loo kala codayn. Dood dheer ka bacdi shalay waxaa la isla qaatay in hadda kadib guddoomiyeyaasha teeramka wixii ka dambeeya iyo boardkaba la dooran doono muddo 3 sanaa. Dastuurkii, xeer hoosaadkii SONSAFna dib baanu furnay, waxaanu isla qaadanay wixii iminka ka dambeeya inuu noqon doono muxuu ahaa, hogaanka boardku muddo 3 sanadood.
Guddoomiye, waxaa jirtay xilligii aad guddoomiyaha ahayd in wakhtiyo badan oo xasaasi ay wadanka soo mareen, sidii doorashooyinkii oo kale. Maxaynu odhan karnaa ee cashara ee aad ka qaadatay muddadii hore ee xilka haysay? Maxaase dhibaatooyin aynu odhan karnaa maanta guddoomiyuhu uu ka baydhi karaayo doorashooyinkii hore iyo in muddadii hore ee guddoomiye ahaa ayay soo mareen? Maxaa cashareed ka qaadatay baynu odhan karnaa?
Waa su-aal wanaagsan runtii. Horta 2 sano iyo 10 biloodba sidaan kuu sheegay ayaan ahaa guddoomiye. Labadaa sano iyo 10-kaa bilood waxaan soo maray waxyaabo badan oo wax laga baran karo. Waanad garan kartaa dee xafiis baaxadiisu intaa leeg tahay, marka aad hogaan u noqoto ama aad maamul u noqoto, waxaa lagaga baxaya waxyaabo badan in aad muxuu ahaa aad eegto. Tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado, xafiisyada ama ururada bulshada ee reerka Somaliland inta badan waxay ku tiirsan yihiin dhaqaalo shisheeye, taasoo caqabad mar kasta ku noqota marka ay mashaariic gacanta ku haysana inay organizationkaasi noqdo mid effective oo shaqaynaya. Marka dhaqaalahaasi uu yaraadana ay noqoto, muxuu ahaa, in xafiiskii shaqadiisa ay isdhinto, ay hoos u dhacdo. Marka caqabada ugu weynaan bartay waxa weeyaan inaanay xafiisyada ama local NGO-yada Somaliland ka shaqeeya aanay noqonin qaar ku tiirsanaada hayadaha deeqbixiyaasha ee balse la sameeyo, muxuu ahaa, resource mobilization wax afka qalaad lagu yidhahdo, oo muxuu ahaa inta dib laysugu tashado xubnaha feega laga qaado, muxuu ahaa, local resource la sameeyo si organizationka loo ilaaliyo waaritaankiisa ama waxaa afka qalaad lagu sustainability. Marka taa iminka doonayo, haddii Ilaahay yidhaahdo, muddadaa labada sanadood ina ka shaqeeya waxa weeye In aan haddii Ilaahay yidhaahdo ka shaqeeyo si ay dalladu cagaheeda isugu taagi lahayd ee aanay mar walbana u noqon lahayn mid ku tiirsan gacan shisheeye, ay noqoto mid iyadu gudaheeda isku tashata, dhaqaale raadsata, noqoto mid sii shaqayn karta haddii ay weydo deeqaha shisheeye.
Ugu dambeyntii, guddoomiye Anwar, ururo fara badan ayaa ku midoobay daladan SONSAF, wada shaqayn fiicanna aada leedihiin. Iyaga fariin ahaan maxaad u gudbinaysaa si ay kuula howlgalaan amba ay kuula falgalaan?
Ugu horreyn waxaan u gudbinaya, sidaad sheegtay waa run, dalladaha Somaliland ka shaqeeya oo dhami waxay xubin ka yihiin SONSAF oo ay hoos yimaadaan, waana dabcan dadkii shalay delegateska ah ama ergooyinka ah ee ay doortay. Horta ugu horreyn halkan waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaya inaan hambaliyeeyo inay mar labaad ii codeeyeen oo ay igu aamineen xilka. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya fursaddan waan uga faa'iidaysanaya. Qodobka labaad waxa weeye, dalaalaha iyo SONSAF xaaladda ay ku jirto iyo dalaaladan kale xaaladda ay ku jiraan mar walba waa isku nooc. Marka waxaan odhan lahaa dadaalka iyo muxuu ahaa horumarka aynu dalka iyo qaranka u hayno halka aynu kasii wadno, haynana isku tashano oo aynu samayno sidii aynu u heli lahayn dhaqaale aynu wadankeena gudihiisa ka samayno, si aynu bulshada iyo qarankeena wax badan ugu sii qaban karno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, guddoomiye Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Hambalya baanu ku leenahay Radio Hargeysa haddaan nahay. Gabagabada barnaamijkeenan Xogogaale maantii caawana waxaad ku dhagaysan doontaan, dhegaystayaal, codka Allaha u naxariistay Cabdi Tahliil Warsame iyo heestiisii Onkod. Barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmayno, waa Hoode Axmed Qarboshe iyo Barwaaqo oo idinkaga tegaya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Onkod roobku madaayo, adna taaha madaayo, anna taama ilaawo, jacaylood rogan maayo, oon hilaa cabbi'in maayo, ayra weerar madaayo, nilihi aamusi maayo, ergogeesi madiido. Onkod roobku madaayo, adna taaha madaayo, anna taama ilaawo, jacaylood rogan maayo, oon hilaa cabbi'in maayo, ayra weerar madaayo, nilihi aamusi maayo, ergogeesi madiido. Ilaahtiisu ma oosho, calaf layskama ooto, ubax dayr ma qarsoomo, udgoon rayskuma waayo. Ilaahtiisu ma oosho, calaf layskama ooto, ubax dayr ma qarsoomo, udgoon rayskuma waayo. Ifka laystu turaaye, ilka laysma gargaaro, abor layskama baaje, nafsihayga amaahan, axdigiina dhexiiliyo, hayloobin aqoonte. Ifka laysu turaaye, ilka laysma gargaaro, abor layskama baaje, nafsihayga amaahan, axdigiina dhexiiliyo, hayloobin aqoonte, hayloobin aqoonte.
Asagay usha toosan iyo ooda hagaagsan, hayinkii atabaade, madigii afar deeqa, inantii laylwaadsan ee asluubi u dheertay, sidaanu astaysto buu eeganayaaye. Asagay usha toosan iyo ooda hagaagsan, hayinkii atabaade, madigii afar deeqa, inantii laylwaadsan ee asluubi u dheertay, sidaanu asaysto buu eeganayaaye. Haddana min idhaahdo waa aqoonta haweene, uu ragiiga dambeeyo aroska ay ka cawayso. Haddana min idhaahdo waa aqoonta haweene, uu ragiiga dambeeyo aroska ay ka cawayso. Uurku taallada maada aramidiisa jacaylka anigu sow dhaxli maayo, nafsihayga amaahan, axdigiina dhexiiliyo hayloobin aqoontii. Uurku taallada maada aramidiisa jacaylka anigu sow dhaxli maayo, nafsihayga amaahan, axdigiina dhexiiliyo hayloobin aqoontii, hayloobin aqoontii. Sida oogta hilaaca ilayskeeda cadceedda, ammaantaada libaaxa malawaanad ogayne, ayaa nuurkii amaanka wadnahayga agtiisa sida aayad ku taala uumiyaa u tusaaye. Sida oogta hilaaca ilayskeeda cadceedda, ammaantaada libaaxa malawaanad ogayne, ayaa nuurkii amaanka wadnahayga agtiisa sida aayad ku taala uumiyaa u tusaaye. Haddii aanu Ibliisku iga kaambinaynin inaad ii tudhi weydo eegimaayo kole. Haddii aanu Ibliisku iga kaambinaynin inaad ii tudhi weydo eegimaayo kole. Arrinkuma hambayne aaraartii ha ku deeqdo, Hayga adkaysan, nafsihayga amaahan, axdigiina dhex yeeliyo hayloobin aqoontii. Arrinkuma hambayne, aaraarti ha ku deeqdo, sinahayga adkaysan, nafsihayga amaahan, axdigiina dhex yeeliyo hayloobin aqoontii, hayloobin aqoontii.